Dowladda Shiinaha ayaa ka hortagtay inuu dabar go'o geela ugaadha noqday ee ku nool gobolka ku yaala waqooyi galbeed ee Gansu, iyadoo u samaysay goobo biyaha ay ka cabbaan, isla markaasina dhir badan ku beeraysa. Geelaasi oo tiradiisu sannada ka hor ay ahayd 11 neef oo keliya ayaa hadda waxa uu gaadhay 300, iyadoo la tarmiyey kadib markii laga haqabtiray daaqa iyo biyaha, isla markaasina caafimaadkooda la sugay. Inkastoo geelani uu yahay ugaadhoo kale oo aanu lahayn wax munaafacaada, haddana dowladda Shiinuhu waxay u aqoonsan tahay hanti waddanku uu leeyahay, iyadoo lacag malaayiin doolara ku bixisa daryeelka geelani. Sannadaha soo socda waxaa la arki doonaa geela ku nool gobolka Gansu oo gaadhi kara kumanaan neef. Geelani asal ahaan waxa uu ka yimi waddamada Eeshiyada Dhexe, waxaana dhaqan jiray qoomiyadaha Muslimiinta ee ku nool jamhuuriyadihii ka tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti ee xuduudka la leh Shiinaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.